Waqti xaadirkan uu muuqaalkan kusoo gaarayo, haddaa maqasho Lamine Yamal dhabarkaa laga jebiyey, ama Lamine Yamal waa lasugu tagay, ama Yamal waa la dilay, haddaa maqashid ciyaartooyda Real dishay, haddaa maqashid, aamin. Carvajal ugu soo horay oo ah markaa kabtanka xulka Spain, haddii aa maqashid uu ku tuntay, aamin. Saaxiibayaal, oo hadalkii markaa uu yiri Lamine Yamal aaday markaa ugu xanaaqeen taageerasha kooxda Real Madrid. Ninkan markaan baxar ku jiraa waayihii markaan seexu jiraan, maxaase dhacay? Muuqaalkana iskula fiirin doona hadduu ilaa yiraahdo. Hordhac dheer markaa kama gaaray. Yamal, saaxiibayaal, afkiisu markaa baxar isku geliyey. Arrinka markaan meel khatar maraya. El Clasico, El Clasico xitaa dhowaanaha aragna ma ahan. El Clasico waxay markaa noqotay runtii markaa mid aad laisugu cabsiiyo, waxay markaa noqotay mid runtii markaa aad runtii laisugu dagaali doono. War kulankan, saaxiibayaal, waa la gaari la'yahay. Kulankan haddii la gaaro, waxaan u malan habeenkaa inuu dagaal ka dhaco oo caadi markaa la isku feero. War waxaan dhacaya, saaxiibayaal, adinka ma ogtihiin? War meeshaan halaaga ka socdo. Midda kale, Barcana musiibo kalaa u wadaa oo ku saabsan markaa ciyaartooydooda. Midda kale, markaan kuleeyahay kulankan kulan musiibe eh, waxaa waaye Vini Jr iyo sidoo kale Kylian Mbappe oo wax ballan qaaday. Maxay ballan qaadeen? Waana kulanka El Clasico arrin ku saabsan waaye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ar habeenkaas waraa yaalo. Sidoo kaleeto dhaawacyada kooxda Liverpool, dhaawacyada kooxda Manchester City, dhaawacyada kooxda Chelsea, waxaasna waa isla fiirin doonaa. Bruno kama marna muuqaalkan. El Clasico waxay u dambeeyey kubadda cagta, waxay u dambeeyey suuqa kala iibsiga, arrinkii Liam Delap, wax badan ay muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa ina subscribe dhahdo oo ah kamila furta. Way haddaan gudgal muuqaalkeena. Waayahay, markaana bilowno muuqaalkeena. Aan ku bilowno dhinacani kooxda Barcelona. Ninkii ahaa Raphinha, saaxiibayaalow, musiiba soo gaartay. Markii hore waxaa loo malaynayay El Clasico inuu diyaar noqon doono, laakiin batatan ba hadda xitaa rajo markaa ku ciyaari doono malahan. Gebi ahaan markaa El Clasico ninkan wuu sagi doona, saaxiibayaalow. Warkaan waxaan dhihi karaa waa war markaa u murugo badan leh inay maqlaan taageerasha kooxda Barcelona, sababtoo ah afartii kulan ee markaa laga badanaya kooxda Real ee soo dhaafay, inta ugu badan, saaxiibayaalow, Raphinha wuxuu ahaa ninka marka aad u dhibaateynaya kooxda. Meeqa maruu kasoo orday Asensio, meeqa maruu kasoo orday Rudiger, meeqa gool uu ka dhaliyey, meeqa ku caawiyey, tira malan. Xitaa intuu asaga ku sameeyey Yamal xitaa kuma sameyn, xitaa laba kuma sameyn saan malaynaa. Raphinha aad uu markaa u cadaabayay. Waa sababta marka ay u faraxsan yihiin waaye taageerasha kooxda Barcelona. Nimada kale waxaa moodaa afkeyga in la saariya oo aan ula jeedo hadday dooradii intaana seexan. Waxaan soo qoray boosti ahaa Pedri iyo Yamal iyo waxaa soo qaata Raphinha sawiradooda. Waxaan kusoo qoray rasmi anoo markaa ku kaftamaya, yani asxaabta markaa igu xiran leh. Waxaan dhahay dhammaantooda markaa kulanka Sabdiga El Clasico way seegi doonaan. Aan kusoo qoray boostiga hadda uu yeelaa, wax kaa xataa kumaana soo dirin, waa kii ugu dambeeyay ilaa hadda yeela way. Waxaan kusoo qoray saddexdood markaa way seegi doonaan. Markaasaa haddana waxaa gadaal ka raaciyey waa idin la kaftamay. Markaas dadka waxay dhaheen taaga bil waa naga naxisay. Intaa wixii ka dambeeyey marka waxaaba arkayaa markaa hordada ka soo kacay iyadoo markaa laleeyahay Raphinha waaba dhaawacan yahay oo markaa ma ciyaari doono. Marka dad qaar yani commentidan sii fiirin waxay dhaheen adaan na habaaray, adaan loo saadaaliyey ay markaa leeyihiin. War aniga bini aadan niyo futa ku xaaraa, maxaa saadaali karaa, maxaa iska bi'i karaa? Waxaan dhacay, saaxiibayaalow, cidna markaa ma qiyaasi karas, Ilaah mooyey. Dhinaca kaleetana dadka qaar way faraxsan yihiin. Warniyo ani kubadda cagta muddan ku jira, wax badan markaa qiyaasi karaya. Tan iyo kulankii Newcastle markuu ciyaar Rashford, waxaa idin leeyahay Rashford waa ninka ugu halaaga badan lahaa markaan leeyahay, sababtoo ninkaas saaxiibayaalow kalsooni fara badan markaa uu helay. Dadka hadda marka le Raphinha waa maqan yahay, yes, dad kale Raphinha xitaa marka hore ma lagu soo bilaabi lahayn. Rashford oo form fiican ku jiro, iska dhaaf Raphinha, Lewa ilaa iyo Yamal, goolasha ninkan uu ku lug leeyahay Marcus Rashford xitaa qof markaa baarka joogo oo ku lug leeyahay ma jiro. Rashford hawadaasuu maraya. Marka asagaaba laga yaabaa in markaa Real uu ciqaabo iyadoo markaa kulanka Real Madrid aan la gaarin, kulanka Real aan la gaarin. Niyow dadka daawada aad ay fahansan yihiin. War kulankii Newcastle markii la ciyaaro waxaan dhahay iga qoran dhah Raphinha wixii had ka dambeeyo kalsooni uu helay, wixii celi lahaa iska rabaa. War xitaa waxaan dhahay kulankan kulan yar u ahay, kulan kastoo weyn Raphinha wuu cadar u samayn doonaan ku dhahay. El Clasico ama la gaaray, wixii Ilaahay xaggiisa ka qoran ma sheegin. El Clasico wax weyn aa laga filan karaa ninka marka ay leeyihiin Marcus Rashford. Midda kale, saaxiibayaalow, weerarka Barca markaa saan noqon doonaa: ninka ay leeyihiin Ferran Torres iyo Raphinha oo lagu daro markaa Lamine Yamal. Lewana mana heli karaayo, sidoo kale Gavi mana heli karaayo, sidoo kale Garcia markaa mana heli karaayo, xitaa Robert Lewandowski markaa mana heli karaayo. Dhinaca kaleeta marka waa yahay, maxay tahay hadalka markaa ilaa hadda social media dhex yaalo oo lala yaaban yahay? Okay, sheekada marka aan kaaga dhaco, Lamine Yamal, saaxiibayaalow, wuxuu markaa uu ku hadlay hadal runtii markaa carale oo marka aad yani ay u xanaaqeen taageerayaasha kooxda Real, maamulkooda iyo xitaa markaa ciyaartooyda. Hadalka muuqaalka ugu dambeeyay aaba uga hadlayo, mar raba inaan waqti ku bixiyo. Waxaa hadda taagan marka aan ka hadlo Real Madrid, waxaa leeyahay waxay u aragtaa hadalkii Lamine Yamal inuu ahaa markaa mid doqonnimo ah oo weliba marka ixtiraam dara ah. Sidoo kale xogta markaa waxay leedahay Dani Carvajal wuxuu rabaa leeyahay markii El Clasico ay dhamaato in ninkan uu la hadlo. Sidoo kale xitaa waxaa leeyahay waxaa laga cabsi qabaa arrinkan markaa inuu saameyn ku yeelato xulka Spain.
Oo xiriirka markaa ka dhexe ciyaartooyda Barcelona Spain, Barcelona Real aan dhehe, soo xulka Spain u matalaan halka xitaa in cadowtinimo markaa ka bilaabataa laga yaabaa. Any time ah markaa la dili karaa Lamine Yamal, xoogna malaha Yamal. Marka waxaa dareemaysa, saxbiyaalow, ninka marka ay leeyihiin Lamine Yamal in runtii markaa, saxbiyaalow, cadowtinimo markaa uu abuuray oo markaa u dhexeysa ciyaartooyda. Niyow, horta hal mid waa laga fiican yahay. Niyow, Messi fiir, maanta laacib uu ahaa, ma hadal badnayn. Ciyaartooyda badanaa, saxbiyaalow, marka ma ahan kuwa aad u hadal, laakiin Ronaldo waa hadal badan yahay, saaxiib. Marka Yamal xoogaa inuu waxa kala dheereeyaa la rabay. Xitaa dadka haddaa ka badisid waa la iska badiyay, caadi waaye, laakiin inaad ku degatid iyo waxa waa laga qurux badnaa. Dhinaca kaleetana waxaa markaan hadlaya Ronaldo Araujo. Araujo, saaxiibyaalow, wuxuu markaan ku hadlay Vini Jr. Wuxuu leeyahay Vini Jr waa ciyaartoy runtii markaa cajiiba. Mar kastoo ani as ka hor imaano, waxaa runtii markaan ku arkaa xifrado runtii markaa kala duwan leh. Isaga waa ciyaartoy runtii markaa heer sare leh, waana sababta markaa u jeclahay isaga inaan markaan la ciyaaro. Waxaa markaa sidaa leh ninkaan markaa elin Araujo. Araujo warkiisa inta iska dhig. Haddii waayahay markaan u soo laabtana Mbappe iyo Vini Jr, saaxiibyaalow, waxbay markaan ballan qaadeen markaan leeyahay. Labada saaxiibyaalow runtii waxay dareemayaan mas-uuliyad markaa weyn, waxay ka cararayaan in runtii markaa runtii laga adkaado, sababtoo, saaxiibyaalow, kooxda Real Madrid afar kulan markaa isku xigto markaan la garaacay. Hadda marka waxaa leeyahay Mbappe iyo Vini Jr waxay ballan qaadeen inaysan markaa runtii garoonka ay ka bixi doonin iyagoo runtii markaa laga adkaado, yacni dhimashee ka xigi doonaan in runtii markaa laga badiyo iyagoo markaa garoonka ku jiro, taasoo markaa la micnaa ah in labadooda marka ay yihiin abaanduulayaasha markaa kooxda Real Madrid, mid kasta markaa runtii seeftiisa uu gash kala bixi doono. Hadda marka waxaad dareemaysaa El Clasico in kulan ciyaara uusan ahayn, in laisku goodinayo, in Yamal xaras loo hayo, in Barca kalsooni weyn ay ku ciyaari doonaan. Bernal maa lahaa kii dhexda ka ciyaara wuxuu dhahay sida caadiga soo guuleysan doona dhahay. Fermin Lopez waa guuleysan doona dhahay. Balde waa guuleysan doonaa dhahay. Yamal hadalku ku hadla ujeeda haye. Tchouameni wuu soo hanjabay. Yamal iyo maxaa la isag Vini Jr, Mbappe hadalku hadla ujeeda haye. In laisku xanaaqsan ujeedaa habeenka El Clasico dhiigaa daadan doono dhiig. Hadalkaa markaa laga qoro. Dhinaca kale tan, saxbiyaalow, Cabdiqaadir Khusanov iyo sidoo kale Rodri weli markaa diyaar maahan, saxbiyaalow, oo kulanka markaa Aston Villa isbuucan lama heli doono haddii marka runtii iyaga raadinaysay inaa aragto markaa iyagoo ciyaarayo. Dhinaca kaletana ninkii ahaa markaa Alexander Isak dhaawiciisa markaa ma mid halisa, asagana wuxuu markaa ku jiraa soo kabashadiisa. Waqtiyada soo aada markaa, saxbiyaalow, waa la heli doonaa. Isak ilaa had, saxbiyaalow, bandhigiisa markaa ugu sare laguma arkin. Kuwa badan markaa taageera kooxda Liverpool aa ninkan ilaa hadda markaa ka shakaysan. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Ryan oo asagana markaa ahaa yani mid kamid a xidigaha ugu muhiimsan kooxda Liverpool, asagana waxaa leeyahay markaan si fiican uu soo kabanayaa, laakiin asaga isbuuca markaa ma la heli doono. Waa sidii runta markaa xogta ay leedahay oo markaa shakiga ku jiro kulanka markaa soo socdo inuu ciyaaro ninkan markaa leeyahay Ryan. Saaxiibyaalow, ka hor Arne Slot cid markaa taqaan ma lahan. Klopp ninkan muusan aaminsanin, laakiin ninkan Arne Slot waxyaaba lagu amaana waxaa waaye in ninkan markaa uu muujiyey isaga runtii markaan tayadiisa. Dhinaca kaletana ninkii ahaa markaa Liam Delap, saaxiibyaalow, wuxuu markaa runtii kusoo laaban doonaa garoonka toddobaadka dambe marka hadduu ilaa yiraahdo. Warkani oo war markaa oo farxad badan leh taageerasha markaa kooxda Chelsea. Waxaan arkayay markuu ninkan joogay Chelsea markaa balaayo ah, xaaladeeda fiican tahay oo labadoo gool leh, waxaa la bedela Joao Pedro, Liam Delap baa la keenaa. Kii baxay koo kale ka darna imaadaba. Delap asagana waa ciyaartoy aad u dadaal badan leh waaye. Weliba ninkan taageerasha markaa Chelsea waa jecel saaxiibyaalow. Weliba ninka boos ku cariirina uu ahaa markaa ninkan marka ay leeyihiin muxuu ahaa ishag Joao Pedro. Okay, markastoo, saaxiibyaal, ciyaartooy xifaaltamayna waa markastoo tayada kooxda ay kor u qadmeysa waaye. Ninkii ah markaan Richardsna asagana wuxuu markaan amaanaya Enzo Fernandez. Richards, saaxiibyaalow, waa xidiga hore markaa kooxda Manchester City waaye. Wuxuu leeyahay runtii waan jeclahay Enzo Fernandez. Gebi ahaanba hadda wuxuu bedelay qaabkii hore markaa u ciyaari jiray. Waagi hore weerarka markaa kama uusan qayb qaadan jirin, laakiin hadda markaa weerarka ayuu ka qayb qaataa. Sidoo kale runtii wax kastoo dadaal u bixiya, sidoo kale xitaa markaan rigoorooyinka xitaa uu qaataa. Marka uu leeyahay isagoo runtii markaan gool bedelo, wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mid kamid a qadka dhexe ugu fiican markaa runtii adduunka. Ninka marka ay leeyahay Richards wuxuu ammaanayaa Enzo Fernandez oo markaa aad u fiican leh. After Palmer waa ninka ugu fiican kooxda Chelsea, ninka marka ay leeyihiin Enzo Fernandez. Dhinaca kaleetana waxaa markaan, saxbiyaal, u hadlaya ninkii ahaa markaan Enzo Maresca, macalinka markaa kooxda Chelsea. Wuxuu leeyahay waan ku faraxsanahay sida markaa kubadda ugu dhibay Estevao. Wuxuu ka hadlayaa markuu Enzo Fernandez kulankii ugu dambeeyay Champions League oo rigoorada ku sharfaya Estevao. Wuxuu leeyahay rigoorada qaabka u dhiibay waa ka helay, taasi waxay muujinaysaa midnimada markaa runtii kooxda leh, kabtan plus xushmad plus respect ugu imo markaa ninka markaa ay leeyihiin Enzo Fernandez. Dhinaca kaletana ninka marka ay leeyihiin Kyrgios Milios waxaa markaan ammaanaya macalinka kooxda Liverpool Arne Slot. Wuxuu leeyahay waa ciyaartoy runtii markaa cajiiba, waa ciyaartoy runtii markaa tamar badan leh. Sidoo kale wuxuu aad ugu fiican yahay markay bahasha taagan tahay 1v1, yacni hal hal haddii ciyaartoy isku qabtaan asaga.
Kama shakina marka uu leeyahay waa xidig runtii markaa fiican leh. Neo Millioskaas uu faaninayo markuu joogo kooxda Bournemouth wuxuu ahaa markaa xidig aad u fiican u ahaa, saaxiibayaal. Waaba sababta uu soo qaatay markaa wuxuu ka mid ahaa dambeedyada bidix ee markaa ugu fiican leh. Laakiin markuu Liverpool imaaday, qaab hore aan u arki jirna aan ku arkayo saxaab asla dhanba jiljilaac waaye, waa laga dulboodaya. Xitaa taageerayaasha qaar aa karaasidan Liverpool, inkastoo kooxda ku cusub yahay, haddana haddii chance fiican uu helo waxaa aaminsanahay in markaa yarkaa uu noqon doono xidig markaa cajiiba.
Dhinaca kaletana ninkii ahaa markaa, saaxiibayaalow, Sofyan Amrabat,
xidigii hore markaa kooxda Manchester United, wuxuu markaan ammaan ugu qubeeyey ninkii ay leeyihiin Bruno Fernandes. Wuxuu leeyahay Bruno waa ciyaartoy runtii markaa heer sare ah, waa ciyaartoy runtii markaa guuleysta dhab ah, sidoo kalena waa qof aad u wanaagsan leh. Wuxuu markaa caawiyaa asxaabtiisa markaa runtii uu leeyahay ninka markaa ay leeyihiin ee Bruno Fernandes. Dhinaca kaletana kooxdii ahayd markaa Everton, saaxiibayaalow, waxay rabaan inay soo qaataan ninka markaa ay leeyihiin Richarlison oo markaa ahaa xidigoodii hore leh. Okay, ninkan waxaa aad ugu baahnaa leeyahay David Moyes. Wuxuu ninkan, saaxiibayaal, markaa David Moyes uu arkaa ciyaaryahan runtii markaa dhammaystirin leh oo ku habboon markaa weerar kooxda, lagana heli karaa markaa runtii gool fara badan leh. Mateo Kovacic, xidigii markaa saaxiibayaal hore ee kooxda Chelsea, asagana saaxiibayaal wuxuu ku jiraa waqtigiisa iyo waayihiisa ugu dambeeyay markaa kooxda Manchester City. Haddana saaxiibayaal kooxa badan ku taamaa Janaayo inay markaa soo qaataan ninka ay leeyihiin Kovacic, waana Aston Villa iyo sidoo kale AC Milan oo markaa lagu daray kooxda West Ham. Dhammaan kooxaha saaxiibayaal damacoodu wuxuu yahay inay soo qaataan ninka ay leeyihiin Mateo Kovacic. Ninkaas saaxiibayaal xariif waaye, mustaqbalkiisa meel fiican u dooray. Ciyaartoy qaar markay ka yar dhamaato markay baxaan meel boojo taga, laakiin ninkan inkastoo hadda uu City imaado u badan u ciyaaran, haddana koobkiisu qaadanaya, taariikh uu sameynaya asoo joogin, haddana saasay tahayna waxaa waaye mushaarkiisana waa iska qaadanaya. Xariif waa marka ninkan.
Haddii waayahay markaan u soo laabtana dhinacani Andre Lionel Messi, saaxiibayaalow, wuxuu markaa qalin ku duugay heshiis cusub asagoo markaa sii joogi doona kooxda Inter Miami ilaa markaa runtii 2028-da, haddii markaa uu Ilaahayna garsiiyo. Horta gaalada waa la dhimanaya, nidoo dhan maba ku jirti miya asla saaxiibayaal? Waxaa lagu leeyahay 2039-ka iyo 35-ta camal ayaa la joogay ay ku leeyihiin. Insha Allah ma raacinaan, laakiin gaal waaye, waxaa maxay ka og yihiin? Haddii aa u malaynaysa in Messi ciyaaraha uu ka fariisan doono dhowaan, haddaa u malaynaysa Messi markuu World Cup ka dhamaado inuu fariisan doono, Messi 3 sano kor hadda sii ciyaari doonaa. Soo 25 maahan, 26, 27, 28. Messi ilaa iyo 2028-da kubadda waa kusii arki doontaa. Ninkan saaxiibayaal damaciisa markaan wuxuu yahay in goolasha Ronaldo uu soo qabto ninkan uu rabaa, ama at least xataa marka uu dhawaado. Messi marka weli wuxuu dareemayaa inuu fit yahay, muddana uu sii ciyaari karaayo. Qof wax isku hubo lee markaa 3 sano saxiixi karaayo. 38 jirka adag bir waaye asaga iyo Ronaldo. Markaa daa ma celiso Ronaldo asagoo 40 jir uu saa u ciyaarayaa, dad qaar saaxiibayaal markaa daa ma celiso, halka 38 jirna uu qaabkan ugu ciyaarayo ninkan marka ay leeyihiin Andre Lionel Messi. Marka Ronaldo kulley asagana 2 sano kale uu seexay, aada marka loo xifaaltamooyaa. Bala aragno ee meesha marka ay gaari doonaan. Asxaabteeda qaaliga, marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan sugnaaba waa maalinkii markaa la gaaray El Clasico, hadduu Ilaah yidhahdo. Hadda sabti bisa naga xigto. Kolley waxaa boota idin soo gudbin oo ujeedin El Clasico. El Clasico ciyaar maahan, horaa kugu sheega maalinkaa dhiiga daadan doono sida markaa u badanta, sababtoo ah saaxiibayaalow cadowtinimada marka hore El Clasico iyadoo cadowtinimo runtii ay ka dhexeyso labada kooxood, haddana wayba kasii darta dartaan. Okay, marka hadhowti personal attack hadhow marka dhici doono, Yamal ah shakhsi ahaan loo raadsan doonaa, ciyaartooyda Barcana Yamal u hiirin doonaan, kuwa Realna kuwa kaloo dagaal ku jira u hiirin doonaan. Marka baasha saaxiibayaalow waa isla kici doontaa. Bal waayi marka waa arki doonaa wax markaa dhici doona hadduu markaa Ilaa yirahdo. Asxaabta qaaliga, marka aad mahadsantihiin. Waxaa markaa jarastana muuqaalkayga halkaa markaan kusoo koobo hadduu Ilaa yirahdo. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dheh, subscribe noo saar. Waa mahadsantihiin, nabad.